Iskuul kasta waxaa joogta hal gabadh oo nocaan ah oo u malaysa inay tahay tan ugu quruxda badan iskuulka. Waxay ku socotaa dariiqa fasalada sida filim slow motion ah, madaxa kor u haysa, tallaabooyin yaryar qaadaysa, iyadoo si buuxda u aaminsan in dunidu u istaagtay si ay iyada u daawato markay marayso.
Saxiib, Ilaahay soonka ha ka aqbalo. Follow na soo dheh, love na isaar muuqaalka. Mahadsanid.
Waxay u qaadataa in qof walba iyada eegayo, sababtoo ah waxay aaminsan tahay in ay tahay tan ugu quruxda badan. Laakiin dhab ahaantii dadku waxay la yaaban yihiin isku dheelitirka kalsoonida iyo foolxumada. Mararka qaar waxay si cod dheer u tidhaahdaa, "Waan fool xunahay." Ma aha inay rumaysan tahay, balse waxay rabtaa in saddexdeeda saaxiib ay islamarkiiba ku yidhaahdaan, "Maya, jooji, adiga u qurux badan fasalka." Waxay soo dhigtaa qoraallo ku saabsan inay jeceshahay nafteeda dabiiciga ah. Kadibna waxay soo gelisaa sawir leh filter aad u xooggan oo xitaa cimilada bedeli kara. Comment kasta oo aan ammaan ahayn si toos ah waxay ugu magacowdaa masayr. Haddii ay fasalka ku qososhay, ma aha in kaftanku ahaa mid qosol leh, balse aamusnaantu iyada sharci darro ayay ula muuqataa. Marka qof kale helo dareen ama fiiro gaar ah, si lama filaan ah ayay u xasuusataa sheeko aan sugi karin hal ilbiriqsi kale. Haddii qof run ka sheego ama talo daacad ah bixiyo, waxay dhahda, "Ma ahayn talo ee dadku maanta sun bay noqdeen." Haddii aad qof noocaas isku iskuul tihiin, magaceeda commentiga ku soo qor, muuqaalkana u dir. Mahadsanid.